Mas-uuliyiin ka tirsan guddida kaambeynka xisbiga muxaafidka ee Kulmiye iyo saraakiil ka tirsan xisbigaasi oo ay horkacayaan diblomaasi sare Cali Cismaan Xuseen iyo siyaasi Cabdiqani Cali Khalaf, salaadiin iyo aqoon-yahan kale ayaa gaadhay deegaamada Ximin, Cagaarey, Gidhays, Raamaale iyo Gugux. Safarkan oo qaatay baxdo iyo dhacdo ayaa ahaa mid ay ku dhiirigelinayaan bulshada deegaanadaasi inay si hagar la'aana ugu codeeyaan Mujaahid Muuse Biixi Cabdi. Xubno ku hadleeyay afka bulshada degan deegaanadaasi ayaa ka mahadnaqay sida hagar la'aanta ee ay mas-uuliyiintani ugu soo ambabaxeen, waxaanay bayaamiyeen bulshadaasi inay cod iyo cududba la garab taagan yihiin Mujaahid Muuse Biixi Cabdi, murashaxa madaxweyne ee xisbiga Kulmiye.
Waxaan idiin sheegayaa, haddaannu ximannahay, annagu reer miyi baanu nahay, reer magaal ma nihin. Reer magaalkaa kabta labada fayli ka soo baxda, annagu laba fay ma lihin. Waxaannu nahay qodob qudha, Kulmiyaannu nahay.
Geesta kale waxaa iyaguna goob fagaaraha kala hadlay bulshada degan deegaanadan Cali Cismaan Xuseen iyo Cabdiqani Cali Khalaf, salaadiin iyo aqoon-yahan kale, waxaanay ku dheeraadeen inay muhiim tahay codka bulshada deegaanadaasi, islamarkaana looga baahan yahay inay u huraan Mujaahid Muuse Biixi Cabdi.
Waxaanu isla qaadanay inaannu xisbiga Mujaahid ku sharaxan yahay inaannu codka siino. Waxay dadkayagaasi isla qaateen inaannu u codayno xisbiga Kulmiye. Fariintii uuna soo faray, fariintii aanu ka sidnay musharaxa madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi waanu gaadhsiinay, iyana way naga aqbaleen. Waxqabadkii barakaysnaa ee uu ballanqaaday sida riigga laga qodayo Ximan oo kale muste waanu gaadhsiinay si dhaqsaa in looga qodayo marka uu Qoyto ka soo dhaqaaqo. Kii koowaadna imanka Qoyto lagu hayo. Waxaanu leenahay sharwadayaasha hoos jooga ninkan dadka xasuusinaya wixii beri hore lagu kala tegey, waxaanu leenahay ku quuso quraanjo.
Xusbigan aan ka soconnay imaka, ma wixii musharaxani la imaado dambe mise dowlad? Laba dowladood bay keeneen, dowladdii hore Kulmiye, dowladda cusub ee Kulmiye. Maanta waa dowlad cusub kale. Waxaynu maanta isaga kaga caban karraa ama deegaan ama wax qabad la'aan kaga caban karraa ma taallo. Waa dowlad cusub, waa kala duwan yahay. Waxaanu waan ka ballan qaadanay musharaxaas maanta haddii kursigaa uu fuulay, insha Allah bismillahi kariim, inuu magaalooyinka iyo tuulooyinka wax weyn u qabto.
Waxaan leeyahay xisbiyaashu waa inay tartamaan, way habboontay, waa sidii loo baahan yahay. Laakiin waxaan idinkula dardaarmayaa, idina aannu idin ka codsanaynaa inaad sawdka siisaan Muuse Biixi Cabdi mujaahidka. Ma siise kaa ha la siiyo.
Muuse Biixi Cabdi ninka aad arkaysaan dalka imminka marka la soo eego, ninna waa nin uun iska soo kacay oo maanta kursi doonaya, ninna colaadda gudaha iyo debadda mid walba taalla waa nin og oo dabeedna wixii la yacni meesha khatarta Somaliland ay uga soo dhowdahayba nin dareenkeeda haya weeye.
Dadkeennu sow Kulmiye maaha? Sow diyaaruma nihin? Sow dooran mayno?
War waxaannu leenahay ha la ogaado oo ha la fahmo oo waxa leeyaan arrinka dee ha la fahmo.
Maxamed Xasan Diiriye, Maxamed Jookar, telefishinka caalamiga Ariel TV, Burco.